Gudaha magaalada Laascanood ayaa lagu soo rogay bandow kadib markii saddex qof oo ay ku jirta haweeney lagu dilay duleedka Waqdari ee magaalada Laascanood. Oo gudoomiyaha gobolka Sool iyo meeyarka degmada Laascanood ayaa ka hadlay bandowgaasi, waxayna sheegeen wixii haatan laga bilaabo muddo 24 saacadood in bandow ay tahay magaalada Laascanood.
Magaalada ku dhow Laascanood oo Waqdariya la idhaah ka dhacay dil foolxun oo niman mujrimiin ay ku dileen laba nin, sida wararku nagu soo gaadhayaan, oo isku adeer ah, oo nin ka mid ah runtii uu yahay raggii nabadda nagala shaqayn jiray ayay ku dileen. Dabeedna waxaanu amarnay ciidamadii qaranka, kuwii militariga aagga joogay iyo bilayskiiba way ku baxeen goobta iminka. Waxaanuna amarnay in wax alle wixii qori sita ee aagga lagu arko la qabqabto, ciddii diidda dowladda ka hor timaadana lala dagaalamo. Ciidamada militarigu amarkaas haystaan. Qofkii qori lagu arko ee aagga wax lagu dilay laga helo, waxaa weeye haddii qorigu dhigi waayo waa lagu dilaya, waana lasoo qabanaya. Tan kale, waxaa iyana la sheegay ma dhow in magaalada dhexdeeda kaalin ah oo koonaha ku taala hawdka niman cadhaysan oo dilkaa ka cadhoodeen rasaas ku rideen. Hore waan u sheegnay, qofka magaalada Laascaanood xabad ka dhex ridaa waa dambiile noo calaamadaysan, mar kastana meel kasta uu joogana ka daba tegaynaa. Ciidamadii qaranka militariga ahaa iyo tiknikadoodii iyo bilays waxaanu haynay maanta waxay magaalada ku dhan yihiin. Laga bilaabo magaalada iminka 24-ka saaca soo socda waa bandow, gaadhi dhex mari karaa ma jiro, qof qori aanu ka ogolla ku dhex sidan karaana ma jiro. Qofka qori sita ee magaaladaanu ku dhex aragnaa waxa weeye waa laga qaaday qoriga, waan la xidhaya, qorigaana dib ugu soo noqon maayo. Qofkii diidaana waa lagu waxyeelanaya, lagu dilaya. Waa 24-ka soo socdo saacadood soo socda magaalada Laascaanood waa bandow weeye. Ilaa iminka intaanu ama kordhinayno bandowga ama aanu ka qaadayno, 24 saac soo socda laga bilaabo saacadda ilaa saacaddeeda dambe magaalada waa bandow.
Marka u horeysa, dilalkii dhacayay dilka maanta dhacay wuu ka duwan yahay. Wuxuu yimi magaalada duleedkeeda. Awal waxaa la isku haystay baadiyaha iyo dhulka fog. Kan wuu ka duwan yahay. Tallaabo buuxdana waanu ka qaadi doonaa insha Allah. Cidda aanu ku ogaano inay ka dambeysay waana lagu daba joogaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa, sidaad ogtihiin, dowladdu hadda way soo jeesatay inay wax ka qabato arrin dowladeed, wax kaga qabato arrin maamul, wax kaga qabato. Shalay odayaal baa la kaxeeyey, haddana cid dambe la baryi doonaa ma jirto. Ciddii nabadgelyada diidana meel baa looga soo jeesanayaa, shacabka, dowladda iyo maamulkaba. Waxaan kaloo sheegayaa, saaka waxaan dhacay waa wax aada u foolxun. Magaalada gudaheeda haddii la rabo in dab laga shido ma suurtoobayso. Magaalada bandoo baanu saaraynaa. Ciddii qori sidata waa loo digayaa, ciddii diidana waa lagula dagaalamaya, waana la qabanaya. Waxaa kaloo jirta gaadiidka dhaqdhaqaaqa iyo maxaa isu socodka waanu joojinay ilaa 24 saac laga bilaabo saacaddan, iyadoo ay ku jirto dadka dantooda in la sugo nabadgelyada. Ciidamada qaranku meel walba diyaar bay u yihiin. Waanu geynay goobihii wax ka dhacayeen, magaaladana iyaga ka shaqayn doona caawa iyo 24-ka saac ee la gaadhay intaanu sheegnay. Waxaan leeyahay dadweynuhu mikrofoonka gaariga hadda ku hadlaya waa inuu digniintaa qaataa.
Dikri Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.